Wafdi heer wasiiro uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Carman oo ay qayb ka yihiin madaxda sare ee Arab Digital Company oo ah shirkad ka shaqeysa horumarinta iyo dhismaha dekedaha ayaa soo gaaray magaalada Baraawe, waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe ku soo dhaweeyay maamulka degmada Baraawe warkacayo gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, saraakiisha amniga. Ujeedka wafdiga ayaa ahaa u kuurgalka dekedda Baraawe iyagoo indhandhaan ku sameeyay dekedda Baraawe. Cumar Cabdulaahi Maxamed, gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada oo wafdiga Baraawe ku soo dhaweeyay.
Waxaa booqasho noogu yimid maanta marti ka soo baxday magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ay ku shaqeyso. Waxayna soo gaareen magaalo madaxda dowladda Koonfur Galbeed, Baraawe. Martidaas safarkoodu wuxuu daaranaa kormeer iyo ama service ay ku sameynayaan xeebaha Baraawe si ay Baraawe u hesho deked iyo reer Koonfur Galbeedba si ay deked u helaan oo waxyaabaha ay xaq u leeyihiin ay ka mid tahay. Insha Allah marka annaga waxaa noo furan martidan oo madaxweynuhu noo soo diray, wasiirada iyo xildhibaanada iyo martida miisaanka culus ee noo timid. Waxaan ku soo dhaweynaynaa aniga iyo maamulkaygaba, anoo maamulka afkooda ku hadlayo, gacmo furan ayaan ku soo dhaweynay, waana la shaqeynay wixii holahay. Muhiimaddeena hadda waxay tahay inaan u mahad celino wafdiga ballaaran ee meesha noogu yimid, ee wasiirada ugu horeeyaan, xildhibaanka ugu horeeyo, inaan u mahad celino. Waxaa kaloo mahad celin ballaaran mudan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii aad iyo aad ugu haweyn in wax badan ka qabsoomaan deegaanadan Koonfur Galbeed.
Maxamed Carman, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedda Koonfur Galbeed oo ka warbixiyay safarka maanta Baraawe ku soo gaareen.
Maanta safarkan wuxuu daarnaa, saaka waxaan ka soo baxnay magaalada Baydhabo, wafuud yar oo marti ah oo maaragtay ayaan soo gaarsiinay magaalada Baydhabo, maaragtay Baraawe, si ay assessment ugu sameeyaan dekedda Baraawe meesha ay ku habboon tahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi, si nabadgelyo ayaan kusoo gaarnay, si nabadgelyo ayaan hawsheena kusoo gudanay, si nabadgelyo ayaa hadda halkan aan ku joogno, alxamdulilah. Inta dhiman Ilaahay aan ka rajaynaya inaan noo dhammaystiro. Intaas kadib socodkayna wuxuu ku saabsanaa in dekeddaas Baraawe mar walbana horeyna waa u imaadnay, aniga ganacsato hadda kor waa imaanay, in ay si walba meel walba geed dheer geed gaaban loo fuulo dekedda Baraawe inay dhisanto ayaa maarata hadafkeenu yahay. Wax dhibaato kale ma jiraan. Intaas waxaa dheer, Soomaali kaftan yar haddaan ku daro, Soomaali waxay tirahdaa maaragtay markii ay wax kala doonanayso ama gabar ay kala doonanayso, kow waxa shukaansiga bilaaba maaragtay labada nin oo lasu rabo, ama gabar ahaat iyo wiilka iyagaa bilaabaya shukaansiga iyo hadalka iyagaa bilaabaya. Marka annaga hadda waa wada hadalkii unbaa bilawnay, dhibaato kale ma wadno. Waalidka loo dambeey doonana waa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waay. Annaga kolleyba taas insha Allahu tacaala wax dhibaato oo maaragtay dowladda federaalka oo ana maaragtay ka gooni ah annaga aan wadno ma jirto. Wax walbana meesha u dhammaan lahaayeen way ku dhammaan lahaayeen waa insha Allah meesha inay si wanaagsan kusoo dhamaateen waan rajaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan wadnayna keliya ma waa maaragtay in Koonfur Galbeed horumarka dalka ku socda inay qayb ka noqoto ay hesho. Waayo dalkan sidaan ognahay afar dekedood leeyahay oo hadda shaqayso: Jubbaland, Muqdisho, Berbera, Boosaaso. Haddana iyadoo sida tahayna haddana Garcad maarata hadda dhisantay, iyadoo saas tahay haddana waa la kala yeeshay. Marka Koonfur Galbeed waxaa mar walba ka go'an tahay in ay deked hesho. Shacabkan bulshaweynta Koonfur Galbeed geed dheer iyo geed gaban u fuulaynaa, cid walba oo maaragtay wax nagu caawin karta maaragtay waa soo dhaweynaynaa, waan keenaynaa, waa tusaynaa. Laakiin ma aha wax gaar oo anaga Koonfur Galbeed keligeed gaar u wadato, waa Soomaaliya oo dhan ama dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku gabagaboobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala si guul baa nooga soo dhammaatay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Baraawe iyo ciidamada amniga oo halkan si diiran nooga soo dhaweeyey, iyo taliska ATMIS oo maaragtay iyagana si fiican noola shaqeeyo, maaragtay na soo dhaweeyeen. Waxaa kale mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo arrimahan maalmahan dadaal badan iyo juhdi badan si guud iyo si gaarba ugu hayo maaragtay in maaragtay caasimadan Baraawe ay horumarto oo maaragtay wixii ay mudneed ay hesho. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay guul ku dhammaan doonto maaragtay dekedan Baraawe howlaheeda, howlaha socdaan, howlo fiican oo maaragtay si fiican loo agaasimay baa socdaan, si nabad inay ku dhammaan doontaan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.